Baa dib loo soo ceshay oo moobiladeeda laga soo celiyey. Waxay duubtay 24-tii bishii 10aad 2025, abaare 10-kii ama 4 saac oo subaxnimo, fiidiyow ay Saabiriin miigaysan tahay. Miigaysan tahay marka aan leenahay, waxa afarta labada lugood iyo labada gacmood bay dib isugu xiran tahay, beerkuna iyo xabadkuna dhulku u yaallaa. Jirkeeda waxaa ka muuqda dhaawacyo inaad indhihiinna ku aragtaan maahane aynan suurayn karin ama aanan sawiri karin, oo dhammaantood ah kuwa dhiigaya, kuwa dhacaamaya iyo kuwa qoyan intaba. Sidoo kale waxay duubtay eedaysanadu oo ay moobeelkeeda ku duubtay dhammaan, ayadaa tacadiga geysanaysa, misna iyadii baa duubaysa. Waxa ay duubtay fiidiyo muuqaalkan waxaa duubtay marxuumadda. Waxa ay u duubaysaa eedaysanadda. Waxay haysaa shaqada guriga. Waxa ay laalaabaysaa dhar bay, waxay ka laalaabaysaa kabar. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabaradii kaga yaala. Way daqmanaysaa, waxay leedahay, "Ha iga daqmin dhabarka," waayo waa qof wada dhaawacan, aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin. Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay fiideo ay qabto gloves. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Videogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii 10aad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladdaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka, cadaabta, ciqaabta adduunka ay madhay marxuumaddu. Waa kana, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Waa Saabiriin, waa ay miigaysan tahay, waa ay xirxiran tahay. Waxa ku yaala oo jirkeeda ka muuqdaanina waa dhaawacyo ay geysatay dhammaan dhaawacyadaasi eedaysanadu. Mudane guddoomiye, kanna.
Okay. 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 Okay.
Mudane guddoomiye, waka iga daahay damqna bay leedahay. Waa qof dhibaataysan, jarjaran, jirkeeda uusan jirin hal meel oo bad qabta, aanan helinna wax dhayitaan ah. Waa kana muuqaalkan saddexaad. Waxa ay xiran tahay eedaysanadu gloves. Waxa isweydiin mudan, eedaysanadu kama tirsana bahda caafimaadka oo ay fidin mayso gargaar, kalkaalisa ma ahan. Waxa ay gloveska u xiratay waa inuu u qorshaysnaa gabadhan inay disho. Gloves bay u xiratay, waxa ay tirinaysaa dhaawacyada noocaas ee ka muuqda marxuumadda jirkeeda. Marxaladda saddexaad baan u gudbaynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu xanuunka badan, waa marxaladda uusan samayn karin qof bini aadmiya. Waa marxalad ay martay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille ilaa ay ka geeriyootay. Waxay isugu jirtaa marxaladdani ayadoo xirxiran, waxay isugu jirtaa marxaladdani ayadoo xirxiran, marxuumadda oo xirxiran, marxuumadda oo surka xarig uga xiran yahay, marxuumadda oo bac madaxa uga xiran tahay, surka uga xiran tahay, Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin, labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysaa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraaca. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxana aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jirkeedu biskood yahay, ayna leedahay: "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray ka soo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waynu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay: "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadka 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee horey u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwan.
Maalin kama qariyo, kama laalaabo, hoos u fiiray madaxaaga. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeed.
Waa kana, waa kanaa, mudane guddoomiye garsooraya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa xuquuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysanadooda Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, waa ay qaraacaysaa, way xirxiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Maya, dhulka bartaada ku noqonaya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagi bartiisi gee bay leedahay.
Maya, gee madaxaaga bartiisa maya. Yaan leeyahay, madaxa bartiisa gee maya. Muxuu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeliga cangeliga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow. Waxa surka Ma ay hadli
Dhig madaxa barta. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa dacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii. Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay ku qaylinaysaa, qaraacii baa ku socda. Waxaa saa samaynaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedaysanadu waa qof arxan aan lahayn inaba, aysanna ku jirin wax inaba ha yaraatee bini aadantinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugga, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraad ah. Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka horqiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68. Waa kana maxkamadda darajada koowaad, waa qiraalka laga qoray. Waxaan maxkamadda horteeda ka qiranayaa in xalay maqribkii 12-kii bishii 11aad 2025, anigoo jooga gurigayga, aan shaabuug ama u la dhacay, kadibna aan ceejiyey gabadha la yidhaahdo Saabiriin oo gurigayga joogtay. Waxaana awoowo u ah ninkayga Cabdicasiis Nuur Xaashi. Gabadha anigu shaabuug baan ku dhuftay, waa su'aalihii la weydiiyey, oo ceejo. Kadibna markii ay albaabka furtay bay leedahay oo carruurtu banaanka iga baxeen, balse taasi waxba kama jiraan sidaan maxkamadda ka hor caddaynay. Gabadha aniga ayay ila noolay, waxaana la yidhahdaa Saabiriin, waxayna jirtay 15. Gabadha waxaan ku dhuftay shaabuug iyo ceejin aan ceejiyey. Wixii kale oo aan ku dhuftay ma garanayo, maxaa yeelay waxaan qalaabay tiri dhiikar iyo suuxdin, waa waxaan waxba ka jirin. Waaba ay duubta, iska daa inay garato xasuusatee, waxay ka samaysatay documentary ayadu hadhow dib u daawato. Booliska ma shaqeynayaan miyaa? Banaanka u saar wixii daarada joogo dhan. Waxa banaanka daarada dhan banaanka ma u saaraan. Daarada waxaa loo soo geliyey. Waxaan u gudbaynaa eedaysanaha labaad. Eedaysanaha labaadi waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Eedda koowaad, eedaysanuhu wuxuu gabadha u ahaa awoowe, wuxuuna uu keenay gurigiisa. Waxaa kaloo cad inuu eedaysanuhu uu ka warqabay, la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu. Wuxuu ogaa jirdilka, ciqaabta iyo dhammaan waxa gurigiisa ka socda, wuxuuna raalli uga ahaa eedaysanada koowaad oo ahayd xaaskiisa in ay marsiiso ciqaabtaas. Maxaa marka taa Waxaa caddaynaya, mudane guddoomiye, garsooraya, 26-dii bishii sagaalaad 2025 muuqaalka baraha bulshada yaalla, haddana aan maxkamadda la wadaagnay, waxaa loogu diray WhatsAppkiisa, waxaana u diraysa eedaysanada oo xaaskiisa. Waa muuqaalka lagu ciqaabayo shaqada guriga. Sidoo kale waxay u didhay codad ay gabadha yari markii guriga joogtay bay moobilka eedaysanada waxay ku save garaysatay nambaro. Waxay uga cabatay cabashada guriga ka jirta. Way maqashay, waxay ku tiri: "Taleefankayga qof dambe kama save garaysan kartid, cid dambena kalama hadli kartid, xogta gurigaygana cidna lama wadaagi kartid, oo ah inaan ku dilayo, ku qaraacayo." Waxay la hadashay qofkii ay gabadhu la hadashay, waxay u dirtay cod ay leedahay: "Gabadha tani idinlama soo hadli karto, haddii aad u baahataan xogteeda inaad heshaanna waxa ay sheegayso waxba kama jiraane, ama aniga ila soo hadla ama awowgeed la soo hadla." Codkii ay qofkaa u didhay waxay u didhay eedaysanadu ninkeeda oo ah eedaysanaha labaad. Halkaa marka waxaa ka cad inuu la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu, maadaama loo diray muuqaalkii inta la arkay soconaya, lagu ciqaabayo shaqada guriga, la leeyahay maanta ciqaabtaadu waa intaas. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 432 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedda labaad, wuxuu si bareera u dayacay marxuumadda oo ahayd agoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u wadilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahayd. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladii gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya, guriga markaa kaamira ku xiran, xogtooda waa haystaan. Wuu soo gelayaa qolka meydku uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Wuxuu soo xirayaa ganjeelka, wuxuuna qaadayaa marxuumadda. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 448 faqradiisa saddexaad. Eedda saddexaad, eedaysanuhu wuxuu khatar ku yahay dhammaan bulshada, maadaama uu dayacay mas-uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo dilayay tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn, ayna tahay inta noocaasa maraysaa gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed.
Wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qaraacista maalinimadaasi. Taariikhdu markaa waa 11-kii, waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodol. Meesha lagu garaacayaa, mudane guddoomiye, waa barandada. Waxaan rabnaa waxaan marqabo inay tahay wax aad loola yaabo. Gurigaas ganjeelkiisa wuxuu leeyahay tiraba saddex sakatuuro. Sidaynu ognahay, waxaa loogu talagalay hal bir iyo hal sakatuuro. Waxaad dareemaysaa in loogu talagalay inuu yahay guri aan cidiba ka fiiginba, qofiba uusan nafta uga bixin, isagoo nafi ku jirta uusan ka bixin. Waxaasna waxaa ugu talagashay waa eedaysanada. Waa 11-kii. Alaayeeyadii baa karaysa. Waa muuqaaladii aanu la soo wadaagnay maxkamadda ayadoo naftu ka baxaysa la dilayay, la qaraacayay. Waa 11-kii marka ay bilaabmatay qaraacista arxandarrada ah ee nafta looga saarayay, ayna u muuqato in laba beri nafta laga saarayay marxuumadda.